Qofka damqada ay naxariista, ay ummadda caawiya, ay masaakiinta dabka u shida, ay masaakiinta baahi tira, Ilaahay baa baahi tira.
Waxaan ka codsaday in deeq raashin iyo wixii kale oo la ii heli karo in la ii soo diro. Kiraa la degan yahay, ilmihii anile hadda.
Kuwa Ilaahay jecel ummadday u gargaaraan, kuwa Ilaahay jecel waxay isku hoolaan, qof kale dhibaat baahidiisay ay ku fikiraan, qof kale baahidiisay ka murgaan.
Waxna waxaa la yidhi banaanka ka doono warqad oo daawo ah oo hadda loo diray ayaa jirto, iyo raajiyo iyo wax kaloo lamida.
Gacantaas saasay ii kacsan tahay, rafaadkaas ku socdaa ku socday, waxna ma haysta, ilmihii adoo wato waa iga dhintay. Marka Ilaahay gacanna ii garab iyo muslimnimo igu daafacdiin oo walaal wax igu siisiin oo wax igu siisiin, wax igu qabatiin diino Maxmed dartiisi, Ilaahay wejigiisi.
Bismi illah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan joognaa Boondheere, waxaan la joognaa hooyo amba abooto Shariifo Cali, Shariifo Cali Maxamed, oo 9 caruur ah, ay 6 wiilkeydii uu ka dhintay, 3 gabdhood oy gabadhaydu ay ka dhimatay, hooyo iyo abow ah. Magaalada Muqdisho dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Dad baan dabka shidan, dad baa guryahooda waxay ka jirtaa baahi joogto ah, dadna way qooqayn, lacagta meelay kala dhigaan bay laayihiin, qandaraasyo badan bay dadku qaataan, laakiin fuqarada iyo masaakiinta maanta cid og way yar tahay. Wallaahi waxaan la oynaya wax kale maaha, duqdaa waayeeshaa cidahay dharka u dhaqdaa, gurigeeda wax daba lagama shidin. 9 qofood oo 6 wiilo leeyihiin, 3na ay gabdho yihiin, oo kan ugu weyn oo 11 jir yahay ayaa wax ka sugaya. Waa kaa jikadoodii xalay dab ma shidan, haddana salaad duhur baan soo dukanay, dab maysan shidan. Dadna akoonada u buuxa, ummaddii u damqalaa yihiin. Masaakiintii in la caawiyo maanta dadku wax badan uma arkaan, laakiin dadka masaakiinta caawiya ogaada waa dadka Ilaahay agtiisa ugu qiimaha badan weeyaan. Qofka damqada ay naxariista, ay ummadda caawiya, ay masaakiinta dabka u shida, ay masaakiinta baahi tira, Ilaahay baa baahi tira. Maxaa yeelay Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay: hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Ilaahay gargaarkiisa iyo in Ilaahay irsaaqada ku waasiciyo, adduunyada aad ku dharagto, Ilaahay adduunyada bushi iyo baahi uu ku garab mariyo, qiyaamaha Ilaahay jaxiimo kaa durjiyo, jannaatu naciim uu ku geeyo, acmaasha ay ku wanaagsanaato, khayrka aadan ka daalin, maalinkaad adduunyada ka baxayso kalimatu tawxiid laa ilaaha ila allahu, Ilaahay kelimadaada ugu dambaysa uu ka dhigo, waxay ku xiran tahay inaad ummadda Ilaahay u naxariisato. Maalin walbo maamadan cod bay iisoo duubtay, waxay igu tiri dad badan baan arkay adigoo raashin siinaya, wax kale kaama rabo, carruurta ayaan u baahanahay deeq raashina inaad igugu dhigto, luqmad yar ay afka ay gashtaan. Dadna maanta war kama hayaan magaalada wax ka jira. Isbitaalada aan la kulannay ee dadka masaakiinta albaabada ka xirtay waxaa ugu horeeya Marwa Fertility Center. Isbitaalka labaad ee dadkan baahidooda naga dhegaysa waayey waxaa ku xiga Aadan Cabdullaahi Cismaan. Waxaan shala la kulannay maamulka sare ee isbitaalka Alcaasima Hosbital, maanan la kulmin wiil yar oo magaalada waxa ka jira aan ogeyn, baahida magaalada ka jirta aan ogeyn, qoysaska dhibaataysan aan ogeyn, kuwa rajada iyo kuwa agoonta aanan war ka haynin iyo kuwa aan dabka shida karin ee Daahir la yidhaahdaa ayaa isbaaro u dhigtay dadkan baahidoodii, si isbitaalka madaxdiisa iyo dadka milkiilayaasha isbitaalka furtay si ay dadkan danyartaa wax ugu celiyaan. Insha allahu tacaala waxaan codsanayaa in hooyo Shariifo insha allahu tacaala ijaarka 6da biloodana laga bixiyo, deeq raashina loo dhigo. Dadka aniga igu xiranna waxaan leeyahay, war haddaad Ilaahay jeceshihiin ka shaqeeya wanaagga. Kuwa Ilaahay jecel ummadday caawiyaan, kuwa Ilaahay jecel ummadday u gargaaraan, kuwa Ilaahay jecel waxay isku hoolaan, qof kale dhibaat baahidiisay ay ku fikiraan, qof kale baahidiisay ka murgaan.
Waa waxyaabaha Ilaahay dadka Ilaahay agtiisa qiimaha ku leh waxyaabaha ay sameeyaan weeyaan. Insha Allahu tacaala maalinkii qof maskiina aan soo bandhigno, daawashadu waxay gaartaa 1000 qofood baa daawato, layguna wuxuu gaaraa 34 qofood. Waxaas ceeb weeyaan. Insha Allahu tacaala dadkan danyarta ee hooyo la-aanta ah, ee aabba la-aanta, ee hooyadii aabbahood iyo hooyadood dhashay ee maanta hooyo iyo aabbo u tahay, ayaa waxaan sugaynaa jawaab deg dega insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Midka xanuunsanow dadkan ka faa'iideyso, midka caruur raadinayow dadkan soo caawi, midka laga dhintayow dadkaan ducadooda Ilaahay qofka kaa dhintay hadduu aabbaha yahay iyo hadduu walaashaa yahay iyo hadduu wiilkaaga yahay iyo hadduu xaaskaaga yahay, Ilaahay baa u aqbalaya. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, waa salaamayaa. Shiiqan anaa codsaday, ilmahaas ayeeya u ahay, qaarna gabadheedaa dhashay, qaarna wiilkeygaa dhalay. Waxaan ka codsaday in deeq raashin iyo wixii kale oo la ii heli karo in la ii soo diro. Kiraa la degan yahay, ilmihii anile hadda u dhadhaqaaqo, dhardhaqoogaasaa lagu nooleeyaa ilmahan. Maasha Allah, dhaqoogaba hadduu Ilaahay noo waayin, maalintii la helana waa la siinaa, maalintii la waayana Ilaahay xaggiisaa laga waayay. Alxamdulilah, wixii Ilaahay keenane waa lagu mahadinaa, waa lagu shukrinaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kheyr Ilaaha siiyo. Shiiqaan anaa codsaday, anaana dhahay deeq raashinaan kaa rabnaa walaalkeeyow, igaarkeeyow, waa kaas intaasaa idin soo gaarsiinaa. Yaa waxaa joogaan 3 gabdhood iyo 6 wiil. Waxbarashada macalinka sadaqo ugu dhigaa, Ilaahay kheyr ha siiyo. Iskuulna hadda weli taladiisa maba gelinbo, cunoogoodaaba khalqiil loogu jiraabo. Macalinka dugsigana wuu nagu sadaqaystay, kiradana marmar dadaa nagu sadaqaystay, marmarna maba la helaayaba. Hadda bilooyinkan wax maba la helinba, 3 bil waana lagu leeyahay, ti Ilaahay ila ogyahay. Biyana saas, korontana saas, anaga dhalmaba fiirsanay, laakiin halka nal oo noo shida naftirkiisa baqaali ebo. Haa, ilmihiina agoon iyo rajo waaye. 3da gabdhood rajo waaye, 6da wiilna agoon waaye. Aabahooda waa la dilay, waxaa lagu dilay ex asoo mootadiisa iska wato, iskiiga qaraabanaya ilmihiisa baa darteeda le loo dilay. Hadda dadkii dileen hataa fara laguma haayo. Ilaahay asina jannada Allah ka waraabi, ummadii dishayna xaq gacan ka xaq daranaa dishay, Ilaahay la xisaabtamayo ciddaas ayagana. Waxaan haynana male oo hadda oo dadkii dileen oon hadda maanta aa ugu dhegi karno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooyadooda way iga dhimatay, haa way dhimatay. Aabbahoodana asaab iska wareersanbo, wuxuu hadda uu noo haayo malaha. Anaa hooyo iyo aabbo iyo adeer iyo awoowe iyo abti anaa iga dami. Xaafadda waa la og yahay. Hal ninaa soonkii ilmahan 50 iigu soo dhiibay, asina hadda Allahi raxma raaximiin, walaashiisa anta deganeed meeshuu ku dhintay. Bes halkaas ninaa amaa rajo aan ka leedahay aan isdhahay, asina Ilaahay u naxariisto. Yaa dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inaa lii caawiyo. Kiraa ku jiraa, cunoo waa layska rabaa, haye ilmihii daawo waa jiranayaan, ani lee waaye hooyo aabba.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan joognaa Isbitaal Martini. Waxaan u mahad celinayaa agaasimka isbitaalka, Doctoreysa Ramla, ciidanka amniga. Waxaan soo booqanay hooyo Soomaaliyeed oo xalay codsi noogu imaaday oo qeybta WhatsAppka igala soo xiriirtay, oo ah hooyo Sidey Cumar Ayuub oo xanuunsan ayaan Martini kusoo booqanay. Isbitaalka maamulkiisa iyo Doctoreysa Ramla iyo dhakhaatiirta iyo shaqaalaha intaba way u kaceen. Wixii isbitaalka uu ku filan yahay oo baahida bukaankana waa loo qabtay. Waxna waxaa la yidhi banaanka ka doono. Warqad oo daawo ah oo hadda loo diray ayaa jirto, iyo raajiyo iyo wax kaloo lamida oo isbitaalka banaankiisa ah oo reerku ay awoodi waayeen. Marka insha Allahu tacaala iyo combyuterka iyo waxyaabo kale. Marka ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah ee muxsiniinta Ilaahay wax siiyey Ay nagu xiran, waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala hooyo in lasoo caawiyo oo gacan gurmad oo tii loo dhashay oo walaalnimadii iyo muslimnimadii iyo ehelkii iyo qaraabanimadii insha Allahu tacaala Soomaali lagu yiqiinay baan sugaynaa insha Allahu tacaala. Baahidu way badan tahay, dadku dad badan baa dhibaataysan. Hadaayana waxaan ka imaanay Boondheere insha Allahu tacaala. Maamo waa loo istaagay isbitaalka Martini, maamulkiisa, dhakhaatiirtiisu wixii iyaka baahidooda oo u yiilay ay u qaban kareen way u qabteen. Warqadan insha Allahu tacaala waa daawo, banaanka ayaa la rabaa in laga jiriyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan gurmad u fidino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Isbitaal Martiinaan jiifa dadaa hadda i keeni saxrir islaaxa u keeni, ma socon kari, waa iska tacbaansanahay. Walaaleel ay garab qabteen ay dhaheen, waa kaas xaaladeedii iska xuntahay. Waxaan hayay malaha, daawo ma daran u dhimanoyaa, calooshaan dhagax oo kale iga tahay, gacantaas saasay ii kacsan tahay, rafaadkaas ku socdaa ku socday, wax dhama haysta, ilmihii adoo wato waa iga dhintay. Marka Ilaahay gacanna i garab iyo muslimnimo igu daafacdiin, walaal waxay igu siisiin oo waxay igu siisiin, waxay igu qabateen diino Maxmed dartiisi, Ilaahay wejigiisi inaa waxay igu qabateen meel walba aad joogtiin. Walaalayaal aan iga rabaa haddii wax gax iga sii kartiin, walaalnimo igu daaweeya. Meeshaan hadda jiif wax la-aan, wax lagaa maro waa laygu soo jiifiyey, wax kale banaankaad ka raadsanaya, wixii kale anaga kuu qaban karno kuu qaban. Walaalahey waa ii qabteen, saaka ilaa hadda baaritaana igu hayaan, kunna igama qaadan. Marka garab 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 aan iga baahanay, walaal aad tihiin, muslimiin aan nahay, inaan isku diintaan walaalo ku nahay, inaan isku shafeecno diintaan ku nahay. Marka xaaladeedii saasay maroosaa, gacan isii, garab iyo gaashaan igu qabta.